Degmooyinka Xamarweyne iyo Hilwaa ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Labada degmo ayaa soo bandhigay tartan aad u xiiso badan inta uu barnaamijka socday, waxaana ugu dambeyn guusha xalay ay raacday degmada Xamarweyne. Cabdiweli Abuubakar Ibraahim ayaa ku dhawaaqay ugu dambeyn natiijada cidda guuleysatay iyo dhibcaha ay kala keeneen labada degmo. Waxa uuna sidoo kale sheegay labada degmo ee caawa soo xiri doona wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan.
Aad aad umahadsantihiin. Tartan xiise badan ayaa caawa wuxuu halkan ku dhex maray degmooyinka Hiliwaa iyo Xamarweyne. Su-aalaha min toddoba su-aal ayay xaq u lahaayeen. Hiliwaa toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid ah ay si saxa u garatay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Xamarweynena way ka faa'iideysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Xamarweyne iyadana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii la weydiiyey afar ka mid ah ay si saxa u garatay, hal xabo oo soo hareer martay dhigooda Hilwaayna way ka faa'iideysatay. Sidaa darteed waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Hilwaa oo 8 dhibcood leh iyo Xamarweyne oo 10 dhibcood leh.
Habeen dambe.
Habeen dambeeto haddii aan sii raacsado Buraan, wuxuu tartan aada u xiiso badan soona xirayo wareega koowaad ee is aragiisa koowaad ama wareegii knock outka soo xirayo ku dhex mari doona halkan degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.